Waxaan leeyahay dhammaantiin, salaamullaahi tacaala calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta aniga shaksi ahaan 36 bilood bay ii tahay aanan halkaa soo taagin, aanan microphone qaadan 36 bilood. Maanta dareenkaa i kiciyey ee yidhi hadal, cid waliba way iska garan karta. Dareenkaas waxa weeye ictiraafkaa maanta inoo yimi. Waxaan xusayaa xukuumad kasta, madaxweyne kasta halgan buu ku jiray in uu keeno maalintan oo kale oo ay u dhalato ictiraafku, oo halgan buu ku jiray nin waliba oo waajibkiisa yahay. Marka waajib la qaatana qofunbay ku dhammaataa oo hela dhammaadkeedii iyo bilowgeedii. Intaa aynu raadinaynay waxay ku dhammaatay in aynu maanta hello ictiraafkii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kursiga fadhiyo. Waana sii hadhay oo maanta in badan badan oo dowladahoo kale ayaa taagan go'aaminaya hadda inay ictiraafaan Somaliland iyadana. Waanaynu sugaynaa insha Allahu wakhti dhaqsaabay noqon. Magacaabi maayo, waxa weeyaan way imanaysaa, laakiin anigu odhan maayo waa hebel iyo hebel. Intaa aynu inagu baryootamaynay, intaa aynu ismuujinaynay ee aynu lahayn maamul wanaag, dimuqraadiyad aynu ula dhaqmaynay adduunka, intaa innagana waa layna darsaayey oo waxaa la darsaayey waar siday yihiin, waar ma wanaagsanaadeen, amni ma jiraa, wax waliba ma jiraan. Dabcan waa lagu qancay. Ninkii ugu qancay ee ugu horreeyeyna waxa uu ahaa ee warqadda seexay Benjamin Netanyahu, prime ministerka Israa'iil. Waana soo dhowaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsantay baanu leenahay. We do thank him so much and much. Intaa dabadeed waajibaad baa inoo yaalla. Marka tallaabo hor u qaado, wax badan oo ku naca iyo wax badan oo kugu jeclaada inta way jiraysaa. Adduunka qaarkood waxaa ka soo yeedhaya waynu u jeednaa, laakiin innaga waxaa inagu waajiba dariiqeenneedii inaynu hayno, in aynu ayagana u caqli celinno. Waxba la caytami mayno, cambaarayn mayno, laakiin maydaan garan dalkan Somaliland waxaa la ictiraafay oo uu xornimadiisii qaatay 1960kii. Maantana ictiraafkii mar hadday ka luntay shalay, maantana ictiraafkii buu helay, wuu dhidibkiisi wuu sii adkaaday, wuu sii adkaanayaa, horumar buu sii samaynayaa. Ummaddiisu cid walba waxaan leeyahay kula dhaqma wanaag iyo hadal wanaagsan iyo ceebayn la'aan. Maxaa yeelay dadku isku dan maaha. Dantayadu waxa weeyaan ictiraaf buuxa in caalamka oo dhan la siiyo. Dhowaanna waxaan filayaa in la horgeyn doono UN-ta oo Netanyahu ayaa sheegay, hase ahaatee weli may dhicin. Si kastaba ha noqotee dalka kanu maanta wuu tegey, caalamkuu ka mid noqday. Hambalyaanu leenahay, waa ku mahadnaqaynaa madaxweyneheenna iyo madaxweynaha Israa'iil labadaba, oo labaduba maanta bilowgii keenay hawshaa. Waana mahadsantihiin, waana inaynu inaguna ku dadaalnaa. Ummaddan cadow badan buu yeeshay, waa inuu shacabku noqdaa boliis, shacabku waa inuu noqdaa boliis. Qaar badan oo diin ku maxabsanaya ayaa hadalla xunxun ka soo yeedhayaan. Marka waa in ilaalin nabadgelyada iyo deganaanshaha dalku uu leeyahay nin waliba boliis ka noqdaa, ilaaliyaa shaksiga soo galay, la ogaadaa waxa uu yahay, waxa uu doonayo. Waa in aad iyo aad indhaa loogu haya si uu dalkan u ahaado sidii hore uu ahaa, nabadda iyo wanaagga. Salaamullaahi tacaala.